Madasha Gobsoor. Waxaan leeyahay madasha Gobsoor, horta gob ayaad tihiin, gobonnimo ayaad muujiseen, gobonnimadii Soomaalida lagu aqoon jiray ayaad suubiseen. Ayagaas markaa macruufka samaynaya, wanaagga sameeyey ee gartay horta marka ugu horeysa wax badan oo runtii bulshadeennu u baahnayd inay ku soo laabato gobonnimadii ayay sameeyeen, oo ah gabadhaas Nadiira inay magaaladan caasimaddeeda ku casuumaan oy keenaan, inay dadweynaheeda dhex keenaan. Runtii taladaas talay asiibeen waaye. Waxaa waaye marka ugu horeysa horta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo uu kala gooyey colaadihii iyo nidaamyadii iyo wixii dhan ay kala jareen ayay horta isku fureen. Nadiire ka bilaaban mayso, waxaa ka horreeyey hadda wiilkii la sheegayey ayaa ka horreeyey oy sidaasoo kale u keeneen. Marka Gobsoor waxaan leeyahay gobna waa tihiin, gobonimona waa muujiseen, gobsoorna waaba samaynaysaan, gobsoor baaba tihiin, baa ku sifowdeen. Ku dayashana waa mudantii runtii laydinku daydo oo moodalka lagu daydo ayaad samaynaysaan. Man sanna sunnatan xasanatan, wax wanaagsan qofkii looga daydo waxaa la yidhi wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo inta kale ku camal fasha. Marka taageerada iyo garab istaagga waxaa u baahan ama waxaa mutaysta horta waa adinka waaye. Waxaan u soo istaagayno waa adinka. Qadiyadaha u taagantihiina qadiyada sax ah oo wanaagsan. Marka in laydin taageero oo laydin garab istaago ayaad runtii mutaysateen. Damiir qoyan ayaad leedihiin. Damiiradii waa qalleen, damiirkii waa naga qalalay. Waxaan ka hadlaynaa qalbiga waaye, meeshii bini aadam ka qoya halkan waaye. Waa qalbigii xanuunsanaa kaas. Qalbigu wuxuu xanuunsadaa markuu qalalo ayuu xanuunsadaa. Marka maadaama qalbigiinu qoyan yahay oo damiirkiinu qoyan yahay, insha Allahu tacaala xanuun inaad kala dheertihiin ayaan rajaynayaa. Marka damiirkiinu qoyan yahay ayaad waxaad garan kartaan qofka kaleeto ee dhibanna u damqataan, damqashada aad samaynaysaan. Marka muxuu ahaa guddoomiyaha Xawaari iyo inta aan ka aqaana dhalinyarada Cabdulwahaab Soodi, dhalinyarada firfircoon oo dhan runtii aad iyo aad ayaan idin bogaadinaa. Marka kelmadayda horta iigu weyn hortaasay ahayd. Tan labaad waxaa waye waaba laisugu tegey, Nadiir waa laisugu tegey oo ayada sheegid ma u baahnaba, waa madasha waxay u madlan tahay waaba Nadiira caawa waayo. Marka taas ma ku dheeraanayo. Nadiira buuggaas isku sharaxday. Qofka hadduu buug isku sharaxo oo qoraal isku sharaxo oo buug keeno, waxaa weye waa ka duwan yahay sheekadii caadiga ahayd. Annaga waxaana la yidhahdaa bulshada Soomaalida waa bulsho oral society ah, afkay ka hadlaan. Marka isbeddel weyn waaye inay bulsho oo qoraaleed qoraayaasha ay naga soo baxaan oo lagu dhiirigelina, iyadana waa wax wanaagsan. Inay nala wadaagto xanuunka qalbiga way ku mahadsan tahay, way dadaashay runtii. Aniga hadda yani sida loo dhigaayay iguma dhigna, wax yar baan ka bedelaya, raalli ahaada. Way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay, Allah caafiyo, taqaana ha loogu dadaalo caafimaadka ma aha. Nadiira ani qof xayi ah ii muuqda oo karti leh oo mataqaana dadnimadeedu buuxdo. Marka intaas ka reeba, intaa ka reeba, waxay wax ka dhiman lama arko. Gabadhina soo hor istaagtay oo buuggaa soo qortay oo sidaa ogeed noola hadashay, wax ka dhiman gabadhaas oo naaqus ah ma jiraan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka taasna Nadiira ayaan ka leeyahay, intii kalena adinka ayaa ka dhahdeen. Bas ani waxaan rabaa inaan ka mahad celisho intii soo dhaweysay, intii garatay isbitaaladii madasha Gobsoor.
Cid walba ayaan mataqaanaa rabaa inta soo xaadirta maanta oo dhallinyarada ah oo timid oo meel kala tegi kartay, dhalinyaro waaye meel kala tegi kartay oo usoo istaagta arrintaas aad iyo aad. Laftigeennu waxaan usoo istaagnay oon halkaan u nimid waxaa waaye dhalinyaro agteena qiimo ka leh oo markay noo yeeraan aan soo istaagayno. Dhalinyaro agteena qiimo ka leh oo markay noo yeeraan, leanna waxaan raalli ka nahay waxay ka shaqaynayaan, raalli ka nahay waxaanay ka shaqeeyaan, raalli baan ka nahay. Marka waa jeclaan lahaa caawis maanta waxaa la ii ballanshay 6dii baa la ii ballanshay, 6diina waa imid. Marka haddana waa 9kii, ballamo kale iyo waxbaa iska jira, oday waayeelnimana waa jirtaa. Aad iyo aad Nadiir aadaan kuu salaamayaa, waa ku faraxsanahay inaan ku arko. Nadiir waa ku faraxsanahay inaan ku barto. Rajo ayaad nagu abuureysay maanta caawan inta hadlaysay, qofnimadaada iyo kartidaada iyo haladaygaaga iyo meeshaa u socotid, mustaqbal ifaya ayaan kuu rajaynaynaa. Moodal lagu daydo ayaad noqonaysaa. Inta ku dhiirigelisayna waa ayaguna haliyeeye waaye, inta ku dhiirigelinaysana haliyeeye, haliyeeyadaas. Marka inaan kulligeen garab istaagno. Buuggan waa dhiirigelintii laysu wada sheegay. Aniguna sidaasoo kaleeto waxaan ku dayanayaa Sheekh Yuusuf ayaan ku dayanayaa. Man sanna sunnatan xasanatan sadaatan ma dhihin. Marka wanaag fiican uu sameeyey, aniguna intii ku dayatay ayaan ka mid ahay. Marka 100 buug ayaan qaatay iyo dhiirigelinta ah. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaanu jecelnahay intana waxaan oo kaleeto in loogu yeero ayaan aad u jecelnahay. Mar labaad waa iyo mar saddexaad madasha Gobsoor baan ku qatimayaa. Gob baad tihiin, gobsoorna waa tihiin, damiir qoyanna waa leedihiin, waana mahadsantihiin. Guulaysta insha Allahu taala.